Haddana wixii ka dhacay dambe wadnay. Waxaanan taa ugu dheeraanayn. Maanta Muqdisho dowladdii hore waktigeedu u dhammaaday, dowlad cusubna lama dooran, sharcina uma kordhin, haddana waa fadhiya, waa maamulaya. Somaliland waxay diiday oo markii ay tii la wada lahaa ay duntay ay ka door biday inay gaar u tashato oo tiri halkaa cirkii arkay kama soo jeedaan, 30-kaa sano wixii aan arkay wax la wada shaqayn kara maaha. Hadday 30-kii sano iyadu gaar u baxday, ninka maanta Muqdisho joogaa wakhtigiisa u dhammaaday, sharcina uma kordhin, waana xukumaa. Qodobada laysku haysto ee saddexda ah waxa yaab leh oo ka mida oo mar walba idaacadda laga hadlaa, waxaa laysku haystaa baarlamaankii gobollada waqooyi matali lahaa cidda soo dooran lahayd. Cadaawaddii hore iyo tii hore dhacdo waxaa ka xunta maanta lagu leeyahay qaranka halkaa baarlamaankiisa fadhiyo ee dowladdiisa fadhido ee ummaddiisa wada shaqaynaysa ee meel walba qof waliba maanta codkiisa ay qaateen doorashada diyaarka ah. Bal sababta Xamar looga odhanayo baarlamaankii matali lahaa baa la deedeeyaa, bal waxa ay kordhinaysa ee gardarre iyo nac iyo xumaan ahayn ha la ii sheego. Shacabka Xamar iyo dadweynahoodu iyaga aba aftuur hore waanu sheegay. Waxaan u sheegaynaa caalamka, weliba xubnaha Xamar la jooga ee Muqdisho oo aanan garanayn qodobka ay halka ay ka joogaan Xamar maanta. Ma dowladda dhistaa waayo, ma iyagaa u taliya, ma kii dhacay baa haysta, ma cid kale loo dhiibay? Waxaan u sheegaynaa waxa gardarro ah in xitaa kuwa caalamkuna u dhegaystaan ay ka dhegaystaan oo ay ku ansixiyaan boqol baa baarlamaan laga soo doortay, iyaga laftooda qayb ka ah gardarrada lagu soo doortay. Waxaa ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka iyo aqoon-yahanka Soomaaliya ee Soomaaliya jooga ee u dhiibanaya codkoodana noo tali nin dalkiisii ka fakaday, fakad ka ah, war idin la idin turi maayo, wax idin gelin maayo, kana wuu ka fakaday. Marka iyaga laftoodu siday u aqbalayaan waxa cod idin siina wax idin dooranaya, wax idin bedelaya nimaan cidnaba telin. Qolada Somaliland u dhalatay ee halkaa wax ka daydisana waxaan leeyahay, idinkaa ceebid ku tahay, xaggee laga doortaa? Xaggee laga doortaa? Ceeb bayd ku tahay. Midnimaad daydaysaan, midnimaad xaggee u dhimanaysaan? Maba lihin meel lagu doortee, halkaad wax ka tag lahayd waad ka cararay, taana wax ka tari maysa. Waxaan u sheegaynaa iyagana sharcigii lagula dhaqmaayey in la adkay doono, waayo waxaa inoo galay waxa inoo fududaatay in la yidhaahdo waa hebelo uu ka soo noqdo, cafis buu doonaya, dabeetana lasoo hor qaadanaya waa nin weynoo dalkiisa kusoo noqday, hala saamaxo. Dee hala saamaxo, haddana wuu noqday, kii la saamaxay baa noqday iminka ka taliya meesha. Dee caqli maaha, qarnimadii meel kaga dhacaysa. Sharcigii adkaa ee baasgaraysteen ee ahaa ilaa maxkamad la mariyo lama saamixi karo, kii baa lagu dhaqayaa ku talagala. Waxaan uga gudbayaa Qaramada Midoobay. Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa waxay ku dhisan tahay oo mabaadi'da koowaad tiirarkaas siday laynoo sheegay inay ixtiraamaan xuquuqda bini aadmiga, inay ixtiraamaan aayaka tashiga ummadeed. Somaliland waxay tirsanaysaa markay eegto 30-kii sanada u dambeeyey Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa siday isaga indhatirayso qadiyadda Somaliland oy gun iyo baar og tahay xeerkeeda iyo waxay ku dhisan tahay. Somaliland waxay u aragtaa in ay ka gudbayso oo aanay ku dhaqaynin Somaliland sharcigii loo aasaasay oy garab marayso. Waayo Somaliland, shacabka Somaliland waxay qaatay markii ay duntay dowladdii midnimo qaran lagu heshiiyey 60-kii ay labadii dowladood ee xortaa ku kulmeen, markay duntay Somaliland iyadoo isu dhan masiirkeeda inay gooni dowladda u dhisanto oo 60-kii soo celiso 18-kii May 1991-kii, Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysaa way og tahay, xeerkii hore lagu midoobana way og tahay, Somaliland waxay histo tahayna way og tahay, iyadii Afrikiiba muran kama jira inaynay oo waa la wada ogyahay Somaliland inaanay ahayn dal goosanaya oo dal ka go'aya. Horey u dhacday taasoo kale. Senegal iyo Mali way kala baxeen, Gambia iyo Senegal way kala baxeen, Masar iyo Suuriya way kala baxeen. Sababta Somaliland ay indhaha uga qarsanaysaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa Iyo xubnaheedu ee la odhan idinku heshiiya. Maanta waan weydiinaynaa ninka matala Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa, James Swan, ee jooga Xamar, halkuu ileeyahay la midoo heshiiya, isagaa maamula ma isagaa la heshiiya? Yaa maamulaha la heshiiya? 30 sannadood cid maamusho male meeshu leeyahay cid la heshiiya. Labadii dowladood ee ay ka duntay TPS markay kala baxeen, Somaliland waxay qaaday jidkii nabadda, dowlad dhiska, dimuqraadiyadda iyo dowlad dhiska qaaday. Dhinacii kale wuxuu qaaday dhinaca fawdadda iyo dagaalada iyo qaraxyada iyo ishaysiga aan dhammaanayn. Waxa la yaab leh, dowlado badan oo maanta dowladda waaweynka magac ku leh ayaa waxay ku daldalaan Xamar, dowladda Xamar, maalin walba hub iyo lacag iyo awood diblomaasiyadeed. Waxa isweydiin leh, marka laba dowlad ay ahaayeen ay ka duntay tii dhexe ay kala baxeen, dowladaha caalamka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ee billions, waxaa la dhahaa 100 bilyan baa galay Soomaaliya ilaa 1991-kii, 100 bilyan. Somaliland bilyana ma gelin. Wax emergency ana la siiya annaga, ciidana looma masruufo, baarlamaanna looma masruufo, qadiyad dowladisa looma masruufo. Intaba alxamdulilah shicibkoodaas ku tashado waa. Haddana waxaa lagu daldalaa intaa waxaa leeyahay qaar baa hub ku daldalaya oo ad arkaysa. Waxaa la isweydiinayaa, Somaliland isweydiinaysaa oo Jamciyadda Quruumaha waxay soo weydiinaysaa iyo kuwa taageeraya, ma waxaa la dowladdu caalamku uu taageeraya fawdada iyo dagaalka iyo qaraxyada iyo burburka, mise wuxuu taageerayaa cidda jidka hagaagsan qaadee dhismaha iyo waxbarashada iyo dimuqraadiyadda? Su-aashaana waxaan ujeedinaa Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa. Waxaan ku soo ururinayaa hilaadinta iyo u diyaargarowga mustaqbalka Somaliland aqoon ahaan iyo dhaqaale ahaan waxa muhiim uu u yahay wanaajinta nololeed ee mustaqbalka dalkeenna iyo carruurteenna. Dhibaatooyinka dadku abuuray sida khilaafka badan, dhuxulaysiga iyo dhirtoo la shidaya oo abaaraha horseeda, ceshiimooyinka dhulkii xooluhu daaqayeen na waliba intuu awoodi laga xidhay, dhulboobka magaalooyinka ka socda ee meydka meel lagu aasan leeyahay, meel bani ooti waliba waa jadayda ee ku dagaalamayo, isbeddelka cimilada ee Ilaahay keenay, tiknolojiyada casriga ah oo waxtar badan iyo faa'iido badan leh, laakiin hadimadeeduna aanay yarayn oonan ciirsi lahayn. Dhibaatooyinkaa aan soo sheegay waxa ayna tusayaan in ay inoo taallo, haddaynu Somaliland nahay oo dadka maanta xilka haya aynu nahay, hawl ballaadhan oo u baahan inaynu wakhti badan iyo juhdi badan iyo dadaal badan gelino dhammaanteen oon kala hadlahayn. Xukuumadda iyo golayaasha sharci dejinta waxaa ku waajiba inay ku dadaalaan inay keenaan oy mar walba hirgeliyaan sharciga iyo waddada la marayo ku toosan hadba xaaladdii taagan. Somaliland markaynu soo koobno, haddaad isweydiiso qofka Somaliland daa kasta ahawo 10 sano ka bacdi maxay doonaysaa, sideyna u ekaatay doonaysaa Somaliland, maxaynu doonaynaa oo run ah oonu gaari karnaa? Waxay la tahay dowladdu jawaabtaa waxay kaga jawaabtay qorshaha NDP 2 ka labaad ee ah Somaliland 30 sano halkay noqon doonta, oo ah Somaliland waxay doonaysaa in ay noqoto dal dimuqraadi ah oo sharciga lagu dabaqo, sharcigu nin walba ka sarreeyo, nabadgelyo ah, barwaaqo ah, dadkiisu ku nool yihiin hodantinimo loo dhan yahay oon qayb quri lahayn, oo aanay ladnaanta in yar ku koobnaanin, iyo inay noqoto iftiinka aqoonta iyo ilbaxnimada ee ka soo dhex muuqda Afrikada madow oo dhan iyo adduunkaba. Taasi waxay nooga baahan tahay inaynu kal iyo laaba ugu hawlgalno inaynu gaadhno higsiga iyo himilada hirka fog ka muuqda aynu tiigsanayno. Waxaynu ku tagi karnaa inagoo si dhaba niyadda uga hawlgalno.
Shacabweynaha Somaliland waxaan u rajaynayaa guul waarta, barwaaqo iyo nabadgelyo. Waxaan mar kale ammaan iyo bogaadin u dirayaa golayaasha dhowaan xilka wareejin doona, golaha wakiilada iyo golaha deegaanka. Soomaalidu waxay tidhaahdaa mahmaa caamaa jirta, cayna oo aroos gal, ammaanna u dhimo. Nin kastoo la caayo la caayo, maanta inta waa la wada ooyaa, Allah hebel buu ahaaye. Nin kastoo la ammaanayo maalintuu aroosta la waayi maayo wax laga sheego. Walaalayaal, intaa golaha fadhidan aroos baa waanu idin caayayna, maanta maydaan dhiman, laakiin xilka haddaa banaysaan waanu idiin sheegaynaa ammaantiini waxaa qabateen ee dalkan waa soo dhisteen. In kasta ha laydin maago, nin kastaa wuxuu doonaya ha idhaahdo, wax badan badan baa qabateen oo annaguna aan idiin ognahay, ummadduna waa idiin ogtahay. Dhaliisha iyo turturka haddiidee waa raagteenta waxaa leedihiin oo aydaan nagala tegayn oo golaasha tegay oo aydaan dalka kala tegayn oo intaanu kuraasyadiina dhabanayoon isku maagnay maagnay, haddana aan leenahay walaalayaal waa laydin baayaa tegina. Waayo aragnimada dhowr iyo toban sannadood ee shirar ee golaha dalka maanta idinkaa waa aragsan, wuxuu u baahan yahay baa garanaysaa, sharciyadaa garanaysaa. Ninka cusub iminka lasoo doortay wixii aad soo jeexdeen oo dhan uu dib u jeexaya haddaydaan isgarab taagin oo idaan odhan maayo tan horaa loo maray ka daa tanaynu marayna. Dalkuna saas buu wax ku qabsaamaa markuu qofka waarago qofka la gargaaro. Dhaqankaynu maanta ku jirro iyo xeerkeen iyo duruufaynu ku noolahay ayaan ogolayn in la yidhaha waaro yaan waayo aragnimada la lumin. Xil kastoo la hayo waa la daba taagay, xil kastoo qof loo dhiibo waa la daba taagay. Dee in badan buu jooga oo banay qaar baa waraayda reer hebel baan baryaa waxba tabar reer hebel ha lagu wareejiyo. War dee dowlad saa ku dhismi mayso. Waxay ahayd waynu gaari doonaa insha Allahu in la yidhahdo golaha wakiilada iyo kan guurtida iyo golaha kasta waa inuu kolka la bedelayo badhna joogaa, badhna 2 sano dhexdood la bedelaa oo kolba bar waay arag sii fadhiyo si ayna warnimo u luminidee iyo meel walba. Laakiin dhaqanka aynu marayno iyo itaalka aynu leenahay ayaa maanta ina marinaya in golihii dhammaa nin qurihi dib isu soo sharaxo. Intaan ogahay golihii dhammaa ma aha waa laydin nacay, ma aha waa xumayseen, waar wax badan baa dalka soo qabteen idinka iyo kuwa dowladda hoose waa idinka mahadnaqaynaa. Waxaan soo dhaweynaya golayaasha cusub ee soo bixi doona. Horta Ilaha qaar khayr lahay nooga dhigo. Waayo aragnimadiina waa la daba joogaynaa, ka fogaan maysaa. Ninka sharaxay ee intaasu dhan soo maray ee waxaasoo imtixaana ka soo gudbay, dabcan waa qof xilkasa qadarin leh, si walba loo soo hubiyey. Iyagana Ilaahay idankiisa Allah u fuday hawsha, waananu soo dhaweynaynaa. Waxaan ugu dambaysa.